Rihan iskuul cunuga waxaan ka hadlaya waxaa waaye ma ahan calaamada cunuga waa loo wacay. Cunugayga 6 years uu jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay, waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka ma dhigtaa?" Cunugii cunugaygu choose garaystay oo Maxamed Amiin uu choose garaystay. Waa soo kacay. Markuu cunugii soo kacay, "Waxyaabaha ooga heshay sheeg," uu yidhi. Marka qoraalkan qoraalka ma ahan uu cunuga yarkaa qoray. 6 years old qoraal ma qori karo, kulliga waa wada ognahay. Macalimadaa u qortay waxyaabaha ay ku hadlaysa, way isku aadaadisay. Muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay qaabka ay iskugu aadaadisay iyo qaabka ay calaamada korka ugu qortay iyo qaabka ay cunugii labada ilmood iyo ilmo. Marka anaga kindergarten gabadheeda markay ahayd, cunug kale akhbaar ba usoo qortaa, is normal. But laakiin waxaa normalka ah waxaa waaye in ayada qoraalka inta isku soo aadaadiso, ay wax yaroo calaamad yaroo jacayl u eg usoo dhex dhigto, oo haddana calaamada rainbow. Waa ognahay calaamada is just color way noqon kartaa, laakiin markii loo baahdo oo pointiga laga hadlaayo, colorkii kaliya ma noqon karta, waxay noqon kartaa calaamad lagu ilmihiiba. Ilmaheniya waxaa la barayaa inay calaamada normal ay tahay, laba cunug oo isku genderna ay iska heli karaan. Mar classka dhexdiisana kabacdi markuu cunugii qoraalkiisa dhamaystay, wuxuu cunugayga hug buu soo siiyey. Wuxuu ku yidhi, "I will love you forever." Waxaan ka hadlaya marka ma aha. Markaan tegay class iskuulkii, markaan tegay, cunugayga waxaas uu ii keenay waraaqadii. Waraaqadana waraaqada soo siiya maani was not accident. Waa dhiibaya waraaqada. Waraaqadana is not accident maahayn. Waraaqada ilmaha classka lagu qorqoray, ilmahayga dadka waraaqadaha soo aruuriya waaye. Wuu soo aruuriya. Subaxii markaa cunuga iskuulka u diraayo, buugis markaan furaa, waraaqadan ka dhex helay. Markaan weydiiyana, uu igu jawaabay. Iskuulka markaan tegayna, waxaa lagu yidhi waa just normal, cunugii ilmaha way isdagaashanaayeen, marka waa la heshiisiinayay, marka normal ay ahayd, calaamadaana wax macnaha ma ku fadhido. Macnaha hadalkayga waxaa laga soo qaaday waxaan waxba macnaha ku fadhiyin. Aniga marka intaasaan ka hadlaya waxay tahay cunugeeni ayaa ilmaheeni annaga waxbarashaan u dirsanay. Already basica hoose ayaa laga soo dhisayaa cunugeeni inuu doorto oo gender kale uu jeclaan karo, jacayl u qaadi karo. Waa classka hoosaa lagu soo baraya. Waxaan ka hadlayna waa midkaas.
Okay, so warqadan waxa ku qoran, it says Muhammad at the top, and it says, "I like your shirt and haircut. I like you as a friend and playing with you. I like having you in our lunch buddy group. I like how you are kind."
Well, she said, oh, yes. I'm sorry. Yes, she said that our kids are getting indoctrinated at young age. A teacher is doing this. She said he's 6 years old. I know he did not write this. She wrote it for them. She helped them decorate. She told them, "Who do you like in this group?" And he picked my son. And she wrote the name Muhammad, and she put a heart in it, and then she put the rainbow colors. And then she wrote this message for them. You can tell a kid did not write. So.
Iyadoo muddooyinkii dambe dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ay kusoo badanayeen falal dembiyeedyo isugu jira dil, dhaawac iyo weerar ay geysanayaan ama loo geysanayo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee dalka Norway, oo ugu dambeeyey fal toogasho ah oo loo geystay wiil Soomaali ah 28-kii bishii hore ee lasoo dhaafay, oo ay ciidamada booliska usoo qabteen isla 31 sano jir Soomaali kale ah, ayaa arrintani waxa ay walaac xoogan ku abuurtay waalidiinta dhalinyarada ku haysta dalka Norway, kuwaasi oo kulan looga hadlayay waxyaabaha aas-aaska u ah inay ku kacaan dhalinyarada Soomaalida falalkaasi waxa ay ku yeesheen xaafadda Grønland ee magaalada Oslo. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Islaamka Norway iyo xarunta isku xirka dadweynaha ee Face to Face Brobygger Center oo kaashanaya warbaahinta ayaa ugu horeyntii diiradda lagu saaray sidii wadajir looga hortegi lahaa falalkan khatarta ku ah nolosha iyo doorka waalidiinta Soomaalida ay ka qaadan karaan arrinkaasi, iyadoo kulanka oo ahaa dood furan oo su-aalo la isku weydaarsanayay ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socota booliska magaalada Oslo iyo sidoo kaleeto hay'ada ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Mas-uuliyiinta ka tirsaneed booliska Oslo ayaa ugu horeyntii goobta uga mahad celiyey qabanqaabiyaasha kulanka, iyadoo sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeedna ku ammaanay kasoo qeybgalkooda, waxaana ay intaasi raaciyeen inay muhiim tahay wada shaqeynta hay'adaha amniga, kuwa dowladda, ururada Soomaalida, xarumaha diimaha iyo waalidiinta Soomaalida si la isaga kaashado in laga hortago ama la joojiyo falalka halista ku ah bulshada ay ku kacayaan qaar ka mid ah dhalinta Soomaalidu. Waxay intaasi ku dareen inka boolis ahaan ay ka go-an tahay sidii ay xiriir dhow ula yeelan lahaayeen bulshada, khaasatan waalidiinta Soomaalida, iyagoo intii uu socday kulanka abaalmarino dhiiragelin ah guddoonsiiyey ururo dhalinyaro Soomaali ah.
Oo aada uga shaqeeya caawinta dhalinyarada xilliga xagaaga.
Takk for det gode arbeidet dere gjør. Og fortsett med det. Dere gjør en forskjell.
Ka qaybgalayaasha kulanka oo sidoo kale ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, waalidiin, dhalinyaro, madaxda ururada bulshada oo gabagabadii kulankaasi yeeshay dood furan oo ku saabsanaa waxyaabaha caruurta u fududeyn kara in ay ku dhiiradaan gelista dembiyo sidaan u waaweyn, ayaa waxay ugu dambeyntii isku raaceen in ay jiraan marxalado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin kala tagga waalidka, la socod la-aanta xilliga ay korayaan ilmuhu, shaqo la-aanta waalidka iyo caruurta oo xilli hore ka harta waxbarashada ama ku dhacda. Xildhibaanada Maryan Cabdi Xuseen oo ka tirsan baarlamanka dalka Norway oo kulanka kasoo qeyb gashay ayaa waalidiinta Soomaalida kula talisay inay si dhow ula socdaan xaaladda ilmahooda si ay uga ilaaliyaan dhibaatooyinka loo geysanayo ama ay uga hortagaan kuwa iyagu bulshada ay u geysanayaan.
Waalidka waxay qaban karaan horta cunugiisa inay la saaxiibaan, ay ogaadaan shakhsiyadiisa, isla markaaseetana waxbarashadiisa, iskoolkiisa ay aada ula socdaan. Tan saddexaadna, markasta uu cunugiisa hadduu dhibaato cunuga haysato, una ka baqin inuu cunugaani caawimaad uu u raadiyo hay-adaha cunugaasi caawin karta, yaa askar ha ahaato, yaa kuwa caruurta xanaaneeya ha ahaato, yaa kuwa maxaa la dhahaa cilmi nafsiga ha ahaato, because caruurteena yani dhibaatooyin kala duwan a qabsan karaan. Markastana waa inaa cilaajkii u baahnaa cunuga aad u raadin karta.
Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya xarunta baarlamaanka reer Yurub ee ku taalla magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa waxa ay sheegayaan baaritaano xoog leh oo la sameeyey in lagu soo qabqabtay dad ilaa afar gaaraya, taasina ay ka dambeysay eed jirta oo ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo laaluush inay qaateen qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka reer Yurub. Wararka ka imanaya qolyaha waxbaaraya iyo booliska dalka Belgium waxa ay sheegeen in la eedeynayo dadkaasi xubnaha oo markii hore lix qofood la xiray, kadibna laba la sii daayey, oo afar ka mid a ay ka mid tahay haweeneyda guddoomiye ku-xigeenka ka ah baarlamaanka reer Yurub oo lagu magacaabo Eva Kaili oo u dhalatay dalka Griiga. Waxaa la sheegay lacagtaas in la sheegay laaluushkaahi inay ka timid dhinaca dalka Qatar oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Qatarna ay tahay ta iminka iyadoo martigelinaysa koobka adduunka ee kubadda cagta ee FIFA ee 2022. Booliiska iyo dadka kale waxbaaraya waxay sheegeen in la helay guud ahaanba lacag gaaraysa 1,500,000 oo yuuro oo laga helay meelo kala duwan. Guryaha la baaray ayaa qaarkood mid waxaa laga helay 600,000 oo yuuro oo caddaan amaba kaasha. Guri kale oo qof ka tirsan baarlamanka dalka Yurub waxaa isagana laga helay 150,000, iyo weliba hudheel weyn oo ku yaala magaalada Brussels qol ku yaala oo laga helay lacag kale oo boqolaal kun ah. Lacagtaasi dhammaanteed waxaa loo tirinayaa inay tahay laaluush la bixiyey si markaas dowladda Qatar oo eedda loo tirinayo ay ugu yeelato lug gu'aad ahaanba go'aamada dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ee reer Yurub. Waxaa hadlay xubno kala duwan oo ka tirsan madaxda Midowda Yurub oo ay ka mid tahay guddoomiyaha ururka Midowda Yurub oo lagu magacaabo Ursula von der Leyen, waxaana ay sheegtay inay aada uga xun tahay arrinka dhacay iyo magaxxumida ku dhacaysa baarlamaanka reer Yurub oo ay tahay tallaabooyin adag in la qaato. Guddoomiyaha baarlamaanka reer Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Roberta Metsola, ayaa iyaduna sheegtay inay aad u foolxun tahay oo maanta loo arko in lasoo weeraray dimuqraadiyaddii Midowda Yurub mar haddii xubnihii baarlamaanka reer Yurub gubbo ama laaluush la siinayo. Waxaa kaloo isaguna hadlay madaxa arrimaha siyaasadda dibadda oo lagu magacaabo Josep Borrell oo sheegay in tallaabo adag laga qaadanayo cid kastoo magaxxumo u keenaysa iyo dhibaato Midowda Yurub oo ahaa marka la fiiriyo urur caalamiya oo adduunka ka tilmaaman iyo baarlamaanka reer Yurub oo ay ahayd, buu yiri, inuu tusaale u noqdo baarlamaanada kale ee dunida. Dadka la eedeeyey oo ay ka mid tahay haweeneyda lagu magacaabo Eva Kaili oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka reer Yurub, eedda way iska fogaysay, laakiinse qolyaha waxbaaraya waxa ay go'aan ku gaareen in laga joojiyo shaqada xubinnimada dhinaca baarlamanka, in laga joojiyo xubinnimada qaybta dhinaca hanti wadaagga iyo dimuqraadiyadda ururka ka tirsan ee isla baarlamaanka, iyo xubintii ay ka ahayd marka la fiiriyo dhinaca baarlamaanka iyo xisbigii ay ka tirsaneed ee dalka Griiga oo ay u dhalatay Eva Kaili. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in baaritaanka lagu hayo dad kale oo loo tirinayo inay ku lug leeyihiin guud ahaanba arrimaha ku saabsan gubbada iyo laaluushka soo dhex gashay guud ahaanba Midowda Yurub. Haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub baarlamaankooda oo lagu magacaabo Roberta Metsola, iyadoo joogta dalkay u dhalatay ee Malta, ayaa loo yeeray oo ay timid si ay markaas wax uga ogaato guud ahaanba baaritaanada lagu sameynayo qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka reer Yurub oo loo arkayo inay isqaateen laaluush iyo wax isdabamarin.
Eedda guud ahaanba lasoo jeedinaya waxay tahay in laga qayb galay dembiyo la abaabulay, in la qaatay dhinaca laaluushka iyo gubbada, iyo in magaxxumo loo keenay marka la fiiriyo baarlamaanka reer Yurub. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in ay jiraan shakhsiyaad kale oo aan iminka xil haynin, oo uu ka mid yahay shakhsi Talyaaniya oo lagu magacaabo Pier Antonio Panzeri, oo iminka xubin ka ah urur u dooda xuquuqda bini aadamka, laakiin hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka reer Yurub. Marka haddaba laysku soo xooriyo arrinta ku saabsan baarlamaanka Yurub, magaxxumada maanta waxay u arkaan inay tahay tii ugu xumayd marka la fiiriyo abid taariikh ahaan baarlamaanka reer Yurub. Waxay rajeynayaan in maalinta berri oo Arbaca la keeno maxkamaddii hordhaca ahayd xubnaha la eedeynayo iminka afara, laba hore oo la sii daayey, iyo in aan meesha laga saarin inay dhici karto dad kale iyagu inay soo baxaan. Waddanka Qatar marka la fiiriyo ayaa la eedeynayaa oo laleeyahay isaga ayaa lacagta siiyey xubnaha ka tirsan baarlamaanka reer Yurub. Haweeneydan guddoomiye ku-xigeenka ka ahayd baarlamaanka reer Yurub ee Eva Kailina waxay ahayd u qaybsanaha baarlamaanka reer Yurub gobolka Bariga Dhexe, iyadoo weliba la sheegay dhowr jeer inay si aada u difaacday marka la fiiriyo dalka Qatar oo ka mid ah dalalka ku yaala gacanka. Wixii ka soo kordhay guud ahaanba eedda iminka hoganaysa iyo khaladaadka loo tirinayo inay galeen iyo masuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta iyo laaluushka baarlamaanka reer Yurub ee magaalada Brussels, wararka iyaga dambe ayaad ku dheehan doontaan haddii Allah awoodda leh uu ogolaado.